Goobaha aasaarta taariikhiga ahi waa xasuus nool oo ka turjumaysa taariikhdeenna, dhaqankeenna iyo aqoonsigeenna. Maaha oo keliya meelo sawirada lagu galo ama loo dalxiis tago, ee waa ilbaxnimo, waa sheekooyin nool oo soo jireena, waa hoyga dhaqanka iyo hiddaha, raadraac dhaqan oo soo jireena. Dalxiisku waxau dhiirigeliyaa, fursad waarana u yahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo deegaanka. Dhaqanku waa astaanta jiritaanka ummadeenna, ilaalintooduna waa mas-uuliyad guud si aynu u xafidno hodantinimada hiddaha ummadeenna ee maanta iyo berriba. Si aan jiilasha mustaqbalka dhaxal waara ugu reebno, waxaa waajib nagu wadaa inaan si gaara u daryeelno goobaha dalxiiska iyo aasaarteenna. Buurta Kaaraamardha waa mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer uguna faca waaweyn deegaanka. Waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada Jigjiga, waxayna ka mid tahay buuraha silsiladaha ee Gureyska. Waa mid ka mid a goobaha dabiiciga ee xambaarsan taariikhaha faca weyn. Halkan waxa ku nool noolayaal kala duwan, waana goob ku caan ah bilic dhuleed oo soo jiidasho leh iyo neecaw macaan badan oo maanku jeclaysanayo joogisteeda.
Iminka waxaan joognaa meeshii ugu sarraysay buurta fiidda ah ayaan joognaa, Karamardha.
Daraasada uu sameeyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu muujinayaa in buurtani Kaaraamardha ay hooy u tahay in ka badan 12 nooc oo xayawaan duurjooga oo ay ka mid yihiin goodirka, shabeelka, harimacadka, kurbada iyo weliba sidoo kale sakaarada, bakaylada, calikuud iyo weliba ku dhowaad 80 nooc oo shimbir ah iyo sidoo kale 18 nooc oo ka mid ah noocyada kala duwan ee dhirta. Buurtan taariikhiga ee Kaaraamardha waxay si tartiib tartiiba isugu bedelaysaa goob dalxiis oo dadka deegaanku ay si toosa uga faa'iidaystaan, waxaana halkan laga hirgeliyey goob dalxiis oo casri ah oo loogu talagalay inay ku nastaan dadka tamashlaynta dalxiiska iyo booqashada u taga buurtani.
Iyo hadal aan qalbiga jirin raga waa u qoosimo, ana qaadan maaye, ana qaadan maaye. Solka ilka iyo hadal aan qalbiga jirin.
Seeraha qaranka ee Geeraale waa mid ka mid a goobaha ilaalada iyo daryeelka duurjoogta ku caanka ee ku yaala koonfur bari Itoobiya, gaar ahaana dhanka koonfur galbeed ee deegaanka Soomaalida, waxayna ka tirsan tahay gobolka Daawa. Seeruhu waxa uu qiyaastii u jiraa 759 kilomitir magaalada Addis Ababa marka la maro wadada Nagela Borena, halka dhanka kalena 901 kilomitir uu u jiro isla Addis Ababa, waa haddii la maro wadada Mooyaale. Seerahan ayaa sidoo kale magaalada Jigjiga qiyaastii waxa u jiraa masaafo dhan 1450 kilomitir marka la maro wadada Goday ilaa Dheeka Suufto. Seerahan waxaa la aasaasay sanadkii 1998-kii, 2005-tii ilaa 2006-dii taariikhiga miilaadiga, iyadoo ku fadhiyo dhul dhan 1734 kilomitir oo square, wuxuuna xuduud la leeyahay degmooyinka Mooyaale, Hudeet, Mubaarak iyo Qadaaduuma ee gobolkaasi Dawa. Seerahan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala: qaybta galbeed Doodo oo dhul ahaan ku fadhiya ku dhowaad 692 kilomitir oo square, qaybta bari Melkameri oo ka kooban ilaa 1042 kilomitir oo square oo markaasi ku xayndaaban ilaa agagaarka webiga Daawa. Seeraha Geeraale waxaa aasaastay dowlad deegaanka Soomaalida si loo ilaaliyo duurjoogta halista ugu jirta inay dabar go'aan oo ay ka mid yihiin maroodiga Afrika, geriga, cawsha, biciidka iyo wiyiisha.
Kadibna waxaa maamul ahaan loogu wareejiyey hay-adda federaalka ee daryeelka iyo ilaalada duurjoogta, iyadoo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaaliduna uu kormeer iyo taageero ku sameeyo duurjoogta seeraha qaranka ee Geeraale. Seeraha Geeraale waxaa ku nool noocyada kala duwan ee duurjoogta, waxaana la diiwaan geliyey ilaa 42 nooc oo xayawaanka waaweyn ah. Waxaa sidoo kale lagu ogaaday seerahan inay ku nool yihiin ku dhowaad 250 nooc oo shimbira, taasi oo ka dhigaysa meel muhiim u ah noocyada shimbiraha iyo xayawaanka duurjoogta. Goobaha dabiiciga ahi waa astaamo qaran ama khayraad ay tahay inaynu ku faano, ilaalino oo mudnaanta ay leeyihiin aan siino. Halkanina waa buundada Qalanqawti oo ku taalla duleedka magaalada Bambaas ee degmada Gursum. Goobtan quruxda badan waa mid ka mid a meelaha dabiiciga ee ugu yaabka badan gobolka Faafan. Waa meel ku habboon dalxiiska, nasashada iyo inaad la yaabto mucjisooyinka iyo awoodda dabiiciga ee aan la qiyaasi karin. Haddii aad jeceshahay dalxiiska iyo tamashlaynta, halkan kaalay, waa meel kugu habboon adiga. Waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan oo aan hore loo ogeyn. Qalanqooti haddaba waa goobtaad u dalxiisi lahayd. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ku howlan yahay daryeelka, diiwaangelinta iyo soo bandhigidda goobaha asaarta qadiimiga ee deegaankani leeyahay.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa, bulshadu dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana.
Dhagaxa mucjisada ee Baabili. Dhagaxan dabiiciga ahi waa mid si la yaab leh u taagan. Waa mid muujinaya awoodda Ilaahay iyo mucjisooyinka la yaab kale ee uu dhigay dhulkeenna. Haddaba u diyaargarow safar dalxiis aanad iloobi doonin oo xiiso badan. Kaalay oo soo booqo, wax badanna ka ogow quruxda taariikhda iyo mucjisooyinka ku duugan dhulkaaga hooyo ee hodanka. Seeraha maroodiga ee Baabili, hoyga duurjoogta. Seeraha Baabili waa goob dabiici oo si gaara loogu sameeyey ilaalinta iyo daryeelka maroodiyada iyo duurjoogta kale ee ku nool deegaankaas. Sida uu sheegay madaxa seeraha, tirakoob la sameeyey sanadkii hore ayaa waxa uu muujinayaa in ku dhowaad 200 oo maroodi ay ku nool yihiin seeraha Baabili. Marka lagu daro maroodiyada, goobtu waxay hoy u tahay 31 nooc oo xayawaano duurjoogta ah, in ka badan 225 nooc oo shimbir ah iyo 238 nooc oo dhir ah. Seeraha Baabili waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 6982 kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee ilaalinta duurjoogta ee dalka. Waxaa si weyn hoos ugu dhacay ugaarsiga sharci darrada, taasoo sabab ay u tahay iskaashi dhow oo lala yeeshay dadka deegaanka iyo hogaamiyaasha si loo ilaaliyo duurjoogta iyo khayraadka dabiiciga. Maamulka seeraha ayaa waxa uu sheegay in dadaalada wada shaqaynta bulshada iyo barnaamijyada wacyigelintu ay sii socon doonaan si loo hubiyo in seeraha Baabili uu ahaado meel nabdoon oo lagu ilaaliyo hiddaha dabiiciga ee dalxiiska. Masaajidka qadiimiga ee Derbiga, dhaxal taariikheed oo qarsoon. Masaajidka qadiimiga ee Derbigu waxa uu ku yaalaa gobolka Faafan ee degmada Tuuli Guuleed ama hadda degmada cusub ee Daarimi. Qiyaastii 32 kilomitir ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa magaalada Jigjiga. Waxaa la rumaysan yahay in masaajidkan ay dhiseen boqortooyadii Harla sanadkii 1315-kii, taasoo ka dhigan inuu dhisan yahay in ka badan 700 oo sano. Boqortooyada Harla waxay ahayd ilbaxnimo caan ka ahayd Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida, waxaana lagu yaqaanay dhismayaal waaweyn, ganacsiyo iyo diinta Islaamka oo si weyn u faaftay xilligoodii. Dhismaha masaajidka waxaa laga sameeyey dhagaxyo si qurux badan loo dhigay iyo dhoobo adag, taasoo muujinaysa xirfad iyo aqoon dhismeed oo heer sare ah. Inkastoo wakhti badan ka soo wareegtay, haddana derbiyadiisii iyo qaabkii asalkaa weli way taagan yihiin. Masaajidka Derbiga Waxa uu ka mid yahay meelaha u baahan ilaalinta iyo dib u dayactirka aasaarta qadiimiga si jiilasha mustaqbalka ay u arkaan astaantan qaaliga oo ka turjumaysa xidhiidhka fog ee u dhexeeya diinta Islaamka iyo ilbaxnimada qarniyadii hore. Goobta masaajidka waxaa ku hareereysan deegaan dabiici ah oo degan, leh dhir, buuro yaryar iyo deegaan wax soo saarka beeraha ku habboon, sidoo kalena ku habboon in lagu nasto, sawiro lagu galo ama lagu dareemoba xasiloonida diinta iyo taariikhda isku sidkan. Masaajidka Derbigu waa dhaxal diimeed iyo taariikh ay mudan tahay in la ilaaliyo, iyadoo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu wado dadaallo lagu horumarinayo dayactirka iyo kor u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo suuqgeynta dalxiiska. Waana meel qof kasta oo jecel dalxiiska, dhaqanka iyo taariikhda Islaamku uu u baahan yahay inuu booqdo, arkana nolosha deegaanka, bilicda san iyo taariikhda. Soo booqo oo sawira ku gal, barana taariikhda oo la wadaag saaxiibadaada safarka dalxiiska iyo sidoo kale arrimaha dabiiciga jecel. Banka Qoraxay. Banka Qoraxay waa mid ka mid a meelaha ugu badan dhulkeenna. Waa dhul ballaadhan oo leh caws, dooxooyin iyo muuqaal dabiici oo soo jiidasho leh. Waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee meesiyada, xoolaha, duurjoogta iyo dhaqan hodan ah. Haddii aad jeceshahay dalxiiska, xasiloonida iyo bilicda dhulka, Banka Qoraxay waa meel lagu nasto, lagu raaxaysto, laguna barto macnaha quruxda dhabta ee dowlad deegaanka Soomaalida.